Sida subaxdii 5 saac koombo loo geliyey, waxaa laga soo bixiyey. Waxaa la dhahay beri 8 saac arkaysin, beridana maanta ay ahayd. Xalay 9 saac camal, ani habeenkii dhaqso ma seexday, internet iyo aan ku mashquulaa. 9 saac camal xalay aa liisoo wacay, Hibo hadday go-day, ay dhimatay. Ilaahay, wallaahi markaan meydkeeda la dhaqaayaan tagay, aan Hibo madaxa kasoo shumiyo, aan soo fiiriyay. Qof igu qaaliya ahayd, qof saaxiibadeeday ahayd. 7 bilood Hibo way xanuunsaneed, sariiray jirtay. Hibo waxay ahayd qof la qaadayo, la seexinaa, laga kicinaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan oo toos noogala xiriireysaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Like-na saar, saas iskaga dhufo, waxba kaa dhibi mayso. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah dheh. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, adoo lixaadkaaga taam yahay oo gaarigacan lagugu riixayn haddaa soo toostay, ama adoo xafaayad lagaa bedelayn haddaa soo toostay, alxamdulilah dheh. Marka asxaab cusub aa nagu soo biiraysa labadan beri, waxaa idin leeyahay horta soo dhawow haddaad nagu cusub tahay. Mininka mininkaa waaye, meeshaan lama kala xanaaqaanaan lahaa, cid leh ma jirto, lama kala laha. Channelkan waa channelka keliya oo Soomaali weyn maahane qof walboo daawado ay leedahay waay. Shirkan ku nahay yuu ka maqashay, laakiin kasta ka imaato shirka ku manin beesadaya channelka shirka ku nahay waa iska kaftan intaas. Shuruudaha channelka asxaabtii hore way la socdaan, asxaabta cusubna ayaa idiin sheega. Waxay tahay haddaaba soo booqatid oo soo gashid oodna daawatid adoo meelaha iska wareegaya ama si kasa ama magacaa raadis ama si kama waxaad u daawatidba, like adoo saaran oo gambaleelka furna, subscribe saaran, ha ka bixin shuruudaha channelka, ha jibin. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waa codsi ah, shuruud maahan. Kuna soo dhawow channelkeena. Waxaan rabaa sidaa la socono, alxamdulilah, qofba maalintiis waaye, waa dhimanayaa. Aan kaa horeeya iga dambeeyo le waaye. Hibo Allah u naxariisto, Hibo Degan, Hibo Falafala oo shalay lagu aasay Muqdisho. Videoga qiirada lahaa ay kasoo hadashay oo Soomaalida waxba isuma quurto, maasha Allah, xataa qofka ma dhahdo. Video aad iyo aad dardaaran oo qalbigayga taabto ahaa, xalay waa idinkaga sheekeeyey. Qof walba oo Soomaali ah, muslim ah, qalbigiisa uu taabanaya, luqadeeda fahmaya. Video ka daran kaas waxaa soo duubtay Fartun Balbalaarka oo ka hadashay qaabka tacsida, qaabka xanuunkeedu ahaa, ilaan ayagaa iska warhayay, ayagaa saaxiib ahaa, ayagaa isla joogay. Geerida waxay si qiiro leh uga sheekeysay Hibo oo dad badan isoo weydiinay: ma xanuunsaneed, maxaa ku dhacay, ma la dilay? Videogaana uga boganaysiin amba channelka Balbalaarka soo daawan kartiin si qiiro leh ayadoo oynayso. Bal ila daawado waxyar uga hadashay.
Ani Hibo markay xanuunsaneed hataa meesha linkiga saake, ani saake horta shalay waa baxnay Madiina joogay, ama Madiina jooga, gabdhaha asxaab la jooga laisoo wacay, Xasana isoo wacay, Hibo way kasii dartaa lahay, koombo koon geedka lisgelgelinayo ala geliyay. Ka bacdi markaa tagnay, sida subaxdii 5 saac koombo loo geliyey, waxaa laga soo bixiyey. Waxaa la dhahay beri 8 saac arkaysin, beridana maanta ay ahayd.
Yani waa maqashiin Balbalaarka, way kulley codkeeda si fiican u maqashiin. Koomay ku jirtay til maalinta ugu dambeysay shalay oo ay dhimatay oo Arbaco ah. Lama rabe, waxaa la geliyey Talaadadii kasoo dartay, way xanuunsaneed, koomay gashay, koomo koombay dhowsa iyada, koomba lama dhehe, koomba waa qoslo lahay. Koomay gashay, waxaa la dhahay beriyo Khamiis, beriyo Arbacada. Sheekada kolley codkeeda waa gaaban yaha umaleeya. Balbalaarka ma aqaan, makarofan la-aan may wax duubtaa ma ogi, aad u gaaban yahay codkeeda. Fartuun, hadda videogan daawatid, microfonka waa muhiim. Waxaan kaamirad mobile haddaa ku duubtid xataa microfon waa ujeedin, microfon la-aan waxa duubin lama maqlayo, guriga dhan isla yeeryeerayo. Waa microfon soo qaado Fartuun Balbalaarka, mas waa u xiraya, waa kaasa, lamana maqlo. Inuusan kaamirada si fiican ugu jirna laga yaabaa. Waxay dhahdeen anoo Madiina joogo, Madiina horta xaafadeeda, qofkii Madiina sheego dadka waa ka jeclahay. Ali soo wacay Hiba, xaaladeeda waa la socday ayaantaa, way xanuunsaneed, sakaraad waa lidhaa, way kasoo dartay.
Talaadadii waaye maalintaas koomaa la geliyey, koomay dhowsa, laakiin koomay gashay. Waxaa la ilaa berri 8 saac oo Arbaca ah way ku jireen koomada. Markaas kadib aa laga baxay, ay ka baxeen. Maba gaarinba, waaba shalay waa dhimatay. Kolley dadka waa iska tashanay, laakiin tii Rabbi ayaa meesha taal.
Xalay 9 saac camal, ani habeenkii dhaqso ma seexday, internet iyo aan ku mashquulaa. 9 saac camal xalay aa liisoo wacay, Hibo hadda ay go-day, ay dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Isbitaal Martiina midka dowladda waayo, waa kan waa ii dhow yahay. 9-ka saac habeenimo Cusmaan ay dhahay xaamilaa tahay, saacaddan ma bixi kartide, joog subax.
9 saac habeenimo isbitaal Martinis ku dhimatay miya? Ah, maasha. Dadka faahfaahinta oo isoo weydiinayay ma la dilay, maxaa ku dhacay, ma maqlin, ma xanuunsaneed dhahayo, way xanuunsaneed, daraaday ka soo dartay, isbitaal Martinis ay jiiftay, koomaa la geliyey. Habeen hore, habeenka Arbaca soo galaysa, 9-ka saac ama 3-da subaxnimo saa u taqaaniin ayay geeriyootay.
Bax salaada subax markii laga soo baxay intaa ka baxay taa bajaaj ma sii sugin, waa sii lugeeye. Isbitaalka Martiniyaa tagay. Waa qoftii ugu horeysay ani adduunkii aabahay dhintay, wallaahi alcadiim qabrigiisa ma tegin, ma fiirinin ani. Wallaahi markaan meydkeeda la dhaqaayaan tagay, aan Hibo madaxa kasoo shumiyo aan soo fiiriyay, qof igu qaali.
Yani aabbahay qabrigiis ma tagin waxay ka wadaa macnaha qabriga way tagtay, laakiin aabbaa markii la dhaqaayo ama markii nafta ka baxday ma fiirinin, yani qalbigayga ima siinin. Waa qofka hadduu dhinto ma la fiiri, dadka badanaa waa cabsadaan, waa ka cabsadaan qof meyd ah fiiri. Aniga weligay ma fiirin qof dhintay. Meeq agtayda dad ku geeriyo, walaalkayga iga yaraa, Allah u naxariistay, oo dhintay 2008 xataa soo markaas guursaday, waa maqnaa, laakiin asaga Allah u naxariistay wax iga ku xanuun badnaay ma lahayn. Laakiin dad kale oo ehel oo asxaab oo geeriyoodo ogahay oo la joogay ma fiirin, laakiin Hibo waa fiiriyey bay tiri. Okay, iyadoo meyd ah.
Ahayd qof saaxiibadeeday ahayd. 7 bilood Hibo way xanuunsaneed, sariiray jirtay. Hibo waxay ahayd qof la qaadayo, la seexinaa, la kicinaa. Maantana Ilaaha uu fududeeyey, laakiin labada jid jidkii fiican ay martay maanta.
7 bilood ay xanuunsaneed. Waa maqashiin marka dadka dhahaayo Allah u naxariistay marxuumadda may xanuunsatay, ma lagu soo booday, deg deg muu ahaa, xanuunkeeda horey looma maqlin, annaga ma maqlin, ma la dilay. 7 bilood ayay jiiftay ee xanuunsaneed ay tiri Fartuun, oo la fadhiisinayo, la toosinayo, marka wax la siinayo waa 7 bilood. Kule dembi dhaaf Allah ugu dhigo, xanuunku waa dembi dhaaf. 7 bilood ay xanuunsanaysa, maasha Allah, ayadaa nasiib lahayd.
Marka waxaan leenahay usoo duceeya, faatixada usoo maraa, Ilaahay dambi dhaaf Allah ha naga dhigo dhammaanteena. Meesha waa u wada soconaa dhammaanteena, waqtigaan dhimanaya ilaa anaga mugna Allah og, dhammaanteena waa u wada soconaa. Faatixada usoo mara walaasheena, Ilaahay ha u naxariisto, anigana Ilaahay hanoo naxariisto. Labadii cunug ay dhashay ay ka tagtana Ilaahay baare Allah ha ugu dhigo. Wax kaloo aan
Laba canugay ka tagtay, maasha Allah. Video baan ku arkaya xalay, TikTok miya uu ku jiray ama Facebook, meelaan ku ark horta anoo dhex wareegaya, oo ay leedahay aniga hooyaday, Allah u naxariista, aniga hooyaday anoo qaangaaray oo caqli leh kuma soo gaarin, anoo yaray dhimatay. Ilmahayga laakiin waxaan rajaynayaa in aniga agteeda ay ku qaangaarayaan oo aniga aan si fiican u korin doono. Ayagana nasiib uma yeelan hooyadeed sida ayada ku dhacday oo kale ayagana ku dhacay. Hooyadooda qaangaar ah maysan arkin. Kule Ilaaha kafaala qaaday qofka baniaadamka, Ilaaha mas-uulka ee adduunkan imaaday. Ayadaba hooyadeeda oo yaray dhimatay ma aysan arkin, ma kusoo qaangaarin ilaa haddana. Waxaa waaye intaasay lasoo ekaato waxa kusoo dhashay. Aniga xataa aabahey asoo yar, 10 jir ma ama 9 jir ahaa, hooyadiis ay dhimatay. Alxamdulilah, waana noolyahay, reerkiis waa dhaqday, waa kaasa, waa Ilaahay ku ilaalinaya, ma fahanti? Marka labadaas canugay ka tagtay Fartuun aaday u qiiraysan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Fartuun ayadana inay saaxiibteed, marna fanaan aheyd, marna youtuber aheyd, isku shaqo isku waddo camal ay hayeen, inay ku waana qaadato, ayadana ay iska dhaafto fanka. Ayada keliya maaha, dad badan fanka ay iska dhaafaan. Xilli lagu soo joogo Ilaah baa og. Okay.
Dhehena malaha.
Waa oyse.
Waxay ku jirtay dadkii.
Fartuun way oysay. Qof walbo ha ku waana qaato. Waa waxaan la filaynin, wallahi waa naxay shalay markaa maqlay videogan. Waxaa keliya uga soo hadlay waxay tahay inaan aniga xataa ma ogeen sidiin oo kale aan ka ahaa inay xanuunsaneed, in lagu soo booday, in la dilay. Markaana si fiican Fartuuna taariikhdeeda aan ugu sii dhageystay.
Video wuu dheer yahay, channelka Fartuun Balbalaarka ka daawan kartiin. Saaxiibadeydii ahayd igu dhow, way xanuunsaneed, waa booqan jiray. Habeen horaa zaaid ay u tacbaantay, isbitaalka koomay gashay, sidii aan ku dhimatay 9 saaxiibinimay dhimatay. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin xataa ilaa hadda dhahaya maba aaminooyba inay dhimateen kan way dhimatay, Allah u naxariisto.
Saake in afar adi 4 sac camal aniga TikTokgeygan soo geliyay iyo Allah u naxariisto, hala cafiyo, way dhimatay. Waxaa xasuusataan u maleynaa 10,000 kasii koreysa inay aragtaan u maleynaa muuqaalkaas saakaan soo geliyay. Waxaa jira
Waa sax waaye. Ani muuqaalka inay dhimatay ugu horreeyey qofka sheegay waxay ahayd Fartuun Balbalaarka, muuqaalkay TikTok soo gelisay.
Iyadoo saalada lagu dhaqaayo sawir aan ka qaaday oon aan dhigay Facebook, haddana lasii qaatay, bejaj waaweyn lasii dhigay aa jiro. Anaa ka qaado sawirkaas Facebook hataa wareega iyadoo saalada saaran, maro macamiis oo kor ay u gambisan tahay. Marka waxaan leeyahay horta adduunkan lislama siiyo weligaa adduun.
Waa run, sawirka wareegayo markay saalada saaran tahay oo la dhaqay ee macawiista ku daboolan tahay intaan karfanta la gelin, qofka qaadi Fartuun waysay sheegtay oo social media la geliyey oo qof walba uu soo qaatay. Allah u naxariis marxuumadda la dhaqay oo macawis ay ku daboolan tahay. TikTok oo ama YouTube-ka Mataanaha Media iyo Dugaalan ku arkayay coverka ayagoo u saaraya sawirka Fartuun aa qaatay.
Ha isiinin, hana isdhihin adduunka maanta waa ku nigaagaysaa ee waxaad ku gaaraysaa. Qof walba maalintiisa. Aniga aan kula hadlaayo hadda muuqaal aan duwaayo, hadda aan dhimanayo, muuqaalka markaan ka kaco ma sheegi karti Allah.
Sax waay, qof og maa jirta markuu dhimanayo iyo xilligu iyo meeshuu ku dhimanayo. Meeshaa ku dhimanaysa haddaa ogaan lahayd maba aadi lahayn, soo ma? Xilligaa dhimanaysid haddaa ogtahay waa sii dardaarmi laheedo, masaajidkaa gali laheedo, maba ka baxday masaajid. Qofka haddii laa ka waran 30 sano, 60 sano, 70 sana noolaani, maalin hebel waa dhimanay. Sanad ama 2 sano marka soo dhow yahay dhimashadiisa, intuu wuxuu soo walaaqi karo soo walaaqo, masaajidka gali lahay. Mogta looma sheegin qofka xilligu ku dhimanayo iyo meeshuu dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo, xilligu dhimanayo looma sheegin. Wax walbay diinta qarisana cilmiyaa ku jiro. Okay, marka waxaan dhihi lahayn qofba maalintiis waaye. Ilaahay anaga maalintiin maalin khayr qaba ka dhigo, khaatimada Allah noo toosiye. Wallahi ilaahay hadda waa ka shoogsanahay aniga fiidiyoyada lasoo jarjarayo ayada ahaalay wax xanuun badnaay ah lasoo jarjarayo, lasoo gelinayo Facebook ilaa iyo TikTok. Maray leedahay canugtayda yarta saan igu hayso, waxaan jeclahay ilaa ay ka weynaad ka qaangaartayna aniga koriyo, waayo aniga nasiib uma yeelanin hooyadii agteeda inaan ku qaangaaro, hooyadii agteeda inaan ku caqliyeysto. Dad badan ma dareemi karo hooyadood agtooda ayagoo ku qaangaarin ay hortood dhimatay ayadoo yar, xanuunkaas dareemi karo. Marka waxaan leenahay walaasheen, qof walbo ay xurguf dhex marta iska cafiyo. Marka naxdin waa naxdin. Qof walba meeshii loo soo jiro Ilaaha og, ha la iska cafiyo qofkii deyn ku lahaa. Fartuun maasha Allah gabar aad iyo aad dhiig u leh waaye. Wallahi Fartuun aniga waa aaminsana Fartuun Balbalaarka. Qof walba oo hibe Allah u naxariistay deyn ku lahaa $1 ilaa $1000 waxay rabtaa ahaato, aniga Fartuun ha ila soo xiriir, anaa ka gudaya, anaa ka gudaya wixii deyn lagu leeyahay, ila soo xiriir. Dhiigay leedahay wallahi billahi, Fartuun dhiigay leedahay maasha Allah. Sida hadalkeeda ay sheegaysayna, habeenkii 9 saac markii la ii sheegay dhimashadeeda laisoo wacay tiri inaa aadaan rabay. Cusmaana wuxuu yidhi xaajigeeda waa Cusmaan Dayman, xaamilaa tahay isku bixin, ayadana waa lagu jiraa ashuunta mulmuliya ku jirto, Ilaahay nabada ku kala keeno. Waxaan dhihi lahayn ku cibro qaado, fanaana isla hedeen, YouTube isla hedeen, asxaaba isla hedeen, reer Muqdisho isla joogteen, kuwa aana qaado adiba xilli lagu soo joogo Ilaaha oge. Annagana sidoo kale fankan isaga bax Fartuunay, Fartuunay fanka isaga bax. Codxumi cadaabka ku raadsan, ma maqasha? Codxumi cadaabka ku raadsan, isaga bax. Xaajigana ka saar, YouTube-kiina ku ekaada, wixiina iska walwalaaqda, heesaha iska dhaafan kula talin lahaa Fartuun. Gabaran jeclahay, gabar qalbi nadiifa le waaye, qalbigeeday ka hadashaa Fartuun Balbalaarka maasha Allah. Insha Allah Muqdisho waa usoo socdaa mar dhow, Balbalaarka Official Buskud in the building iyadoo dhahaysan waa idinta waa soo socdaa insha Allah, waa imaana horta Balbalaarka iyo Durdur Media insha Allah waa tegi doonaa. Fartuun haddaa u tagto maxay kuleedahay kasay Balbalaarka Buskud in the building? Meesha nagala socotiin waa Fartuun Balbalaarka Official. Maxamed Buskud in the building ay ku leedahay. Wax walba building waa iyada, camera in the building, cunta in the building, hees in the building, wax walba. Xasantoo u tagay marka Wiilka ugu shidan YouTube leeda qurbaha aa lagu leeyahay Sweden, wiilka ugu shidan aa noo yimid aa lagu Xasan Toob nin iga badi waa wallahi. War haddii koob shaah uu cabaaya, maqaayad shaah uu ka cabaaya, shaaha ugu shidan caasimadda cabayna, hoteelka ugu shidan Muqdishoan CK kusoo dhaweyno dhaaya hadhaweed. Wuxuu kaloo ku leeyahay Balbalaarka waagay soo caanbixaysa surwaalka ugu shidnaya u geliyey. Marka waxaan dhihi lahayn ha isaga toobad keenaan fanka insha Allahu. Cabdihani muuqaalkaas waa diyaariyey, waa soo gelinayaa, computerkeyga ku jiraa, intuu ku jiraa, galabta ama hadhow aan soo gelinayaa. Cabdihani oo ka baxay fanka gebi ahaanba, waa ka toobad keenay, waa joojiyey. Fanaankii hore asna fanka ugu jiray oo ka bixi jiray, Axmed Biif, Axmed Biif ayaa wuxuu yiri xalay live soo gala Facebook aan arkayay. Aniga walaalkii Cabdihani saaxiib ahayn, mar walba uu ka hadli jirnay suu fanka ugu baxa, maadaama backgroundgiisa Cabdihani uu yiri dhal culamo uu yahay. Marka alxamdulilah waana ku guuleysanay inuu ka baxo, mar dambana uusan kusoo laaban. Marka fanaaniinay isaga qulqula meesha, anaga dhegaysaneynana iska dhaafnay heesaha. Bye bye walaasheena, Allah u naxariisiibo, haloo duceey.